Macni dowladaan nahay leh Xamar fadhiya waxay 24/7 dhahayaan microfonka markay qabsadaan, markii gobollada waqooyi ay Xamar noogu yimaadeen. Gobollada waqooyi marka lagu dhaho, Isaaq keliya maahan. Sideeddii gobol, Burco iyo Waqooyi Galbeed waay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Burco la isku dhihi jiray markaan sideedda ahayn. Markaasaana macnihii republic aan samaysanay, caasimadda loo codeeyey. Waqooyi Galbeedna ma jirin, Awdal iyo ma arkaysa ilaa Lowya Cadde Waqooyi Galbeed ay ahayd. Marka fiiriya, yacni dagaalkan Dhulbahantay Isaaq waa ka baxaya iyo Warsangeli, xisaabtu macnihi uma raraayo meesha. Lakiin waxaan ula jeedaa waqooyiga Dhulbahantaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira, Ogeyslabaa ku jira, Gurguraa ku jira, Siwaaqroonaa ku jira, wixii macnihii Sanaag iyo Sool iyo macnihii ilaa iyo Baki degan ilaa iyo Lowya Cadde waqooyiyaa loo yaqaanaa. Qabiilku doonaba ma dhibaan dheh, waxaa rabta dheh. Waxaan ula jeedaa khudbadda markay khudbaynayaan in Xamar laga kala gooyaan kuu sheegaa. Mas-uuliyiinta calanka buluugga wadata ee weliba reerkan macnihii hiraabka ah waxay idaacadda la yimaadaan oy dhahaan nimanka reer waqooyiga ah oo martida noo noqday oo noo yimaaday. War kuuma imaanin ee waxbaad isku darsateen. Dadkan gobollay leeyihiin, dalkana waa la wada leeyahay. Markii la fadhiistay caasimadda inay Xamar ka dhigtaan Soomaalida, macnihii mahawiyaa u codeeyey keliya? Soo looma codayn karin Ceeri Gaabo? Soo looma codayn karin Baydhabo? Markaasi macnihii 123 xildhibaan ayaa fadhiisatay Soomaali leedahay sideedda gobol. Labada gobol 33 xildhibaanay lahaayeen, 90 xildhibaanna koonfuraa lahayd lixda gobol. Fiiri inay 33, fiiri 33 lagu daray 90 meeqa waay? In gobol walba saddex uu watay aan kuu sheegaya, 30 uu watay labadii gobolba. Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir, Digil iyo Miriflow ahaa majoritiga codadka iyagaa watay. Dubata Buurhakaba keliya waxaa ka soo geli jiray keligeed lix xildhibaanaa ka soo gelaya. Buurhakaba keliya degmada ugu xildhibaano lix dubutaatiya ka soo gelaya. Taariikhda saasay u taallaa. Waxaan ula jeedaa 33 haddii laba gobol ay wateen reer waqooyi, 90 baa soo hadhay. 90 waxaad u qaybisaa lix gobol, laba gobol 30, laba gobol 30, laba gobol 30. Sow sidaa kuma bina? Yaa marti kuu noqday marka adiga? Yani xisaab xumadaan kuu sheegayaa. Nimankan macnihi Hawiyaha siyaasiyiintooda calanka buluugana inta u saaran markay villada ay galaan waxay idaacadda la soo istaagaan erayo qadaf ku ah dadka reer waqooyiga. Waa qadaf, waa edeb darro. Waxay ka dhigayaan Xamar in iyagoo masaakiin ah ay yimaadeen reer waqooyiga, iyagoo tahriibay, inay Xamar usoo tahriibeen, ay marti ku yihiin, aan Xamar aanay lahayn. War Xamar Hawiye lagama aqoonin markii dowladda macnihi 60kii la dhisaayay. Anaa ku dhahayo Isaaqa lambar wanka ahaa iyo Digil iyo Mirifle iyo Banaadiri iyo ma arkaysa macnihii dadkaasi iyagaa lambar one ahaa, hantiilayaasha iyagaa ahaa, ilbaxnimada iyagaa ahaa. Marka adiga marti laguma noqonin ee Soomaali baa heshiisay. 33 xildhibaan bay siteen labadaasi gobol, 60 gobolna 90 bay siteen. Gobolladana waxay ahaayeen Waqooyi Galbeed, Burco, Majiirtiiniya, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Intaasay ahaayeen. Banaadirna markii dowladnimada la qaadanayay Digil iyo Mirifle governor ka ahaa. This is it. Xaaji Cumar sheega wiilka tuniga maba joogin ba adiga. Marka taariikhda sidaasay u taxan tahay. Marka yaa marti kuu noqday? Midda kale, dastuurka markii la qoraayay 123 xildhibaan oo fadhida sow laguma qorin weligood ma kala go'i karaan xataa. Adi midnimaa sheegay, dalal ma midoobin. Markay macnihii la codaynayay laba dalaa isu yimaaday, looma codaynin. Calankana hortaa buluugga aa sheegaysid Hargeysuu ka taagnaa, ogow maalmo. Marka qof calan hortaa taagay oo adigu aad dhahday isug walaalkayow, Oo hortaa macnihii gobonnimada qaatay baa waxaa leedahay anaa marti iigu noqotay dowladnimada Soomaaliya. Arrinkaasi waa nasiib darro. Aniga haddaan koonfur ka soo jeedo oo Digil aw Mirifle aan ahay, raalli ahaada reer waqooyiyow. Reer waqooyi haddaan dhaho, Isaaqaa ku jira, Samaroonaa ku jira, Ciisaa ku jira, Gurguraa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira. Ma arkayse isku koontay ahaayeen 33da xildhibaan labadaasi gobol iyagoo wada jira ayay macnihi wax qaybsadeen. Markaasi isburbursiga hadda yaalla anoo ka hadli maayo, laakiin anaa idinka raalli garaynaaye, because dulmi waaye, qadaf waaye. Dastuurka markii lagu qoraayo weligood ma kala go'i karaan. Adiga calanka waa lagaaga horreeyey, 26-ka Juun iyo 1da Luuliya yaa horreeyay. Kanna sur kanna siib markii la dhahay waa lagaaga hormaray calanka. Intaad Ustaad Cusmaan Aashir qooshay baa ma arkaysa xataa Cabdullaahi Ciise oo Digil Mirifleh soo barbaariyey, soo diray, wax ka dhigay ayaad ma arkaysa macnihii aad dadka kale kusii caynaysaan. Nimayow, niow taariikh ma haysaan, been baa sheegaysaan, keligiinana ma socon kartaan. Hadda ma fahmaysaa? Daarood ka dega, Isaaq iyo Dirta ka dega, Digil aw Mirifle ka dega. Nimayow, hala idin xukumo marka, hala idin xukumo. Hawiyow, hawiyow, ma arkayse macnihii waxna ma dhisanaysaan. Caasimadii oo layrarka baxaaya ummadda Soomaaliyeed hantideeda ay gelisay waa fiiqateen, waad ku qayisheen, buulaa ka dhigteen, waad baabi'iseen. Ma arkayse? War adiga 60-kii maxaa ka sheegaysaa? Ma calan baad rabtaa? 91-dii ilaa iyo Cabdillahi Yuusuf uu imaanayay, haddii macnihii soomaalinimada hadda aad noo sheegaysid ay kaa dhab tahay, maxaad Villa Soomaaliya ugu diiday? Xataa Cabdiqaasin oo madaxweyne noqday baad u diideen Villa Soomaaliya. Ma arkayse macnihi calanka buluuga ah? War calanna ma rabtaan, been baa sheegaysaan. Ummaddaas Ilaahay faraha laga qaado. Ama reer Somaliland siyaasiyiintooda hadday dhahaan waa goosanaynaa, iyagaba way ogyihiin inaysan go'i karin, shacabkooday been u sheegayaan. Amaa shacabka wax ma qabsaday, jidad ma dhistay, nabad ma gaaray, waa in lagu hambaliyeeyaa, waa in lagu hambaliyeeyaa. Xaasidnimo ma ahan. Walaalka hadduu wax qabsaday waa in lagu hambaliyeeyaa. Ninka dhahaaya doorasho qof iyo codaan rabaa Soomaaliya inaan ku qabto koonfurta, haddana doorashadii Puntland diidan nadiifka ahayd golaha deegaanka qof iyo codka, haddana doorashada Somaliland diidan, Soomaaliya aan idin weydiiye, qofkaasi ma doorasho qof iyo coduu rabaa? Xataa ma qarannimuu doonaya? Fiiri, maxaa guri dadow ka rabta adiga Fiqiyow? Aawo deegaankaaga? Bandiiradlayaa ka timaaday e Bandiiradley doorasho qof iyo coda ma lagu qaban karaa? Wisil doorasho qof iyo coda ma lagu qaban karaa? Ii sheeg. Waa kan ciidamada lagu laynaayo, intee kuu bannaan? Warnimayow, nin ma arkaysa macnihii kabihiisu ay jeexjeexayiin oo kule kabaagaan tolaya ka waran oo ku dhahayo nin kabaaga maa tolatid, isaga kabihiisaa jeexjeexan. Laakiin adiga oo ma arkaysa kabahaagu ay fiican yihiin oo meel yar wax yar jeexan yihin, wuxuu ku leey niya waxaan maxaa wadata adiga? Saasay la mid tahay. Ama waxay la mid tahay naag intay kuu timaaday, naag yahay ku macnihii iyadoo koof macnihii xiran xijaab, way xijaaban tahay, xijaabay xiran tahay, indha shareeray xiran tahay, gacmaha baa ku wadataa, ma arkaysa macnihii ilaahay halaha si dharaa u xiran. Hadda ma fahmaysaa? Futadeeda iyo siilkeeda uu qaaway, waddaday maraysaa, way kuu timaaday, waxay ku dhahday adoo macnihii asturan oo ma arkaysa macnihii indha shareer keliya uu kaa maqan yahay, gabar yahay, waad qaawan tahay, indha shareer xiro, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. I'm sorry to say so, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Macnihii qof wuxuu la mid yahay ama nin oo kiyaal xiran, koofiyad xidhan, fanaanad xidhan, taay xidhan, shaati xidhan. Hadda ma fahmaysaa? Dabadiisu ma arkaysa macnihii bambaanooyinka nuclearka la eg qaawan. Hadda ma fahmaysa? Caarkiisa bannaanka yaalla oo intuu ku yimaado ku dhahay niyow koofiyad gasho, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war Fiqiyow, adigu dadka aa wax ka sheegaysa adi xaggee kuu bannaan? Xarumihii dowladda Soomaaliya damacday inaad ma arkaysa macnihii dad 91-dii kusoo dureeray inaad kaarar aasiisid, aad tirahdid ku dhashay musqusha cisbitaalka Banaadir, ku dhashay qolka qalliinka cisbitaalka Banaadir, ku dhashay boosaneerka macnihii cisbitaalka Banaadir, ku dhashay shirkalo ofijaale dableyda iyo saraakiisha, ku dhashay raadiyaha Radio Muqdisho iyo telefishinka, macnihii sidaas inay ku codeeyaan. Annagaa kusoo baxnay, waxaase ma shaqaynayaan. Horta niyow, adigu marka ugu horreysa isdaryeel. Somaliland yaa shacab wax qabsaday waay, ha isdilaan ama ha isdaayaano, laakiin ha noogu sheekaynin doorasho qof iyo codna waan rabaa, Somalilandna ma hambalyaynaayo, gooni ugoosad waay. Haddana adaa usoo feermaynaayo sidii laba wasaaradood inaad tihiin Kaahin iyo adiga. Reahoy, dadka xaywaano maahan, waxbay garanayaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, dadkaasi ha laga dego, dadkaasi aad ha looga dego. Wax qabsada siyaasiyiinta Hiraabow, adinku wax qabsada marka ugu horreysa. Ha xisaabta ma arkaysa markaa wax qabsataan aan miisa isugu imaano, laakiin inta ka horreysa wixiina waa faduul iyo edeb darro. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abdicasiis Lafta Gareen, bankiinada lagu haayo iyo sida macnihii loo weeraraayo. Waxaa daliil kugu filan la taliyaashiisii intoo la kaxaystay baa ma arkaysa macnihii Mudulood loo geeyey. Bal la taliyaashu maxay leeyihiin? Dhegeysano la taliyaasha.
Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood. Gobolka Shabeelle Hoose.
Waayahay.
Garre wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay, saasuu ogaada. Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood. Gobolka Shabeelle Hoose Garre wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay, saasuu ogaada. Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood. Gobolka Shabeelle Hoose Garre wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay, saasuu ogaada. Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood.
Ma waxaa rabtaa inaan la xasaaro? Fiiri, intaasi ma rabtaa inaan wax kugu daro? La taliyaha Lafta Gareen waayo, dharbaaxada lagu dhufan rabo waad ujeedaa. Taasaa keentay Lafta Gareen inuu beesha caalamka la fadhiyo hadda. Haye, asxaabulboodbood. Waad igu soo qarweye, waa soo boodboodeye. Hurdada markaa ka soo toostid, macalin lugeeyow, waa igu soo qarwi doontaa. Midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan. Ninku dagayna ha u dhicin dhul weligaa. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Adeeba kusoo wacay, weli lee baatamiya.
Live aan ahay, inaa hadashid maa jeceshahay mise si gooniyaad ii doonaysaa walaalkayow? Liveka ma kugu soo dhaweeyaa? Sidee xaalkaagu yahay? Hadha hadhaada waad ujeedaa. Haye, ku soco.
Wax la qariima aqaan anigu waxaan ahay maya, adaan kaa bartay in kor wax loogu sheego mogta.
Ku soco, ku soco, isdaba dhig.
Waxaan ka hadlayaa Axmedow doorashadiisa iyo Xasan wuxuu ku dhaqmaayay iyo Lafta Garan suu curyaamiyey iyo aniga adiga marka Lafta Garan nin fiican ahaa baan saaxiibay, markuu Lafta Garan laciifaan ka haaro mogta.
Aniga laakiin Lafta Gareen saaxiib lama ahi, anigu suxufi baan ahay, wixii jiraan sheegaa.
Maya, aad ahaatid, laakiin ilaah markii laga boqo waa meelaad kasoo joodo soo mogid, waa si gaar ahaaneed, xanuun gaar ah jira soo maha?
Ha, laakiin warbaahinta igama reebayso wixii jira inaan sheego Soomaaliyeed.
Maya, kaama reebaysa, laakiin nin aad adiga aad ku ad horta nin rag waad ahaan lahayd, laakiin waxaa caloosha kaasoo daadinahayo Sheekh Aadan Madoobe, TikTok, Lafta Gareen, Sheekh Aadan Madoobe, ninka la yidhahdo mataqaanaa Shub Robow, kuwaan ragga waxtarkaada iyo qiimahaada iyo karkarkaada o dhan hoos u dhigay mogta.
Aad iyo aad.
Waayo wax waad qaban lahayd, waxna waad tari lahayd. Inta nin raga uu wax dhiiri geliyo ama xanaaqo ama qayliyaan waad laakiin ma taqaannaa baabuur aanbo aan qarxiya ku jirin ma kicin kartid moogta.
Si wanaagsan isdaba dhig hadalka marka.
Baabuurka aadano hadduu shidaal ku jirin ama meesha furaha loogu roga aan wax ka xiimaynin, waad ku daali soo maha intaad adduunkaa nooshahay. Ilaah baan kugu dhaarsanaya, fiiri nimankaad ogeyd oo la yiri waa wecelo, nimankii lafta galay inta ogta la mariyey, waxaa ogta lagu cinqaabay, yaa waxaa yaa ninkaan ku dhaaranaynay, yaa wuxuu yamtu hal mar gala. Maxaan garan lahaa ninka in wax la waraabiyey, waxaan garan lahay ninkii in loo waxa lagu maseeyay lama yaqaan. Axmed Madoobe oo 70 jir ah oo hal bes haysto oon Bu'aale ka go-antoon Jilib ka go-antoon Gedo imaan karin baa yaa maanta ka sarreeyo, Siciidari baa ka sarreeyo, kurtiran wuu ka ciidan badan yahay, wuuna ka dhaqaalo badan yahay, wuuna ka meelballaaran yahay. Waxa ku dhacna qoogaa ninkaan walaalo fiiri, ninka ragga hadduu meeshaas uu joogo uu ogaada in uu Xamarna loogu awood badiya ama uusan waxba qaban karin, dadka faraha badan oo masayrka dad kale oo waxtarka oo mayland oo laandheerta ah inaad ku ciyaarin waa la iska casilaa, soo mogid?
Aad iyo aad.
Dadka islaamka ilaahay bay leeyihiin, laakiin adigu haddii aad gabar baa nin ka qabaa, Xasan baa inta ii fadhiyo, Sheekh Axmed waa lugtii haysto, xilba xun oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah lagu qanciyo, maxay ra'iisul wasaare dhammaabaaba yaa magafa haysta oo lugaha laga garaacaya, ra'iisul wasaare saddexaad muxuu qaban? Marka dhegeyso, lafta gare horta ilaah ha u naxariisto, amar baa hayo. Waxaan rabi lahaa inuusan mar damba Soomaaliya.
Aad iyo aad. Codka waa uu kaaga go'aya walaalkay.
Mayland oo nin kaloo ka fiican ilaah laakiin mar raba ku soo noqdo ma garan.
Waay.
Codka waa fiican codkayga.
Codkaaga ma arkaysa u dhow netka ku soco.
Dhegeyso macnaha ninka Abtuwaan u ahaa iyo toona aqli ma shaqeynayso, ma rabo dadka in la curyaamiyo, soo ma ogid?
Isdaba dhigo hadalka, isdaba dhiga, kala goyn.
Marka Marka waxaan ka intaas markaan kaga gudbo meeshii loo hanweynaa, waxaa maqli jira doorka rageed iyo daruur deereed meesha loo soke, door naageed iyo waxaa la iyo roob deereedba meesha loo filay waa ka sokeeyaan.
Hadal, hadal.
Marka ninkaas horta Allah soo hanuuniyo. Xasan Sheekh oo asaguba fiiri, waxaa weeye sharci darra anigu yaan raadinayaa oon joogaa, sharci darradeeda ha shaqayso, sharci darradiinana yay shaqaynin. Lafta Gareen doorasha u diyaargaroobay, waa laga celiyey. Bal afkuu qabaa oo intaasoo ciidan u wataa, waxaad ogtahay sniper ayo diyaarad tuutaysan buu watee, waxa hoos u dhigay oo Amiin Jeesow ugu dhaaranayo asagaa isdhigay, lax walbaa shalka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta Xasan inuu yidhaahda aniga Xasanaa sharciyad ku siinahaye ee adigu lafta gareen sharciyadda inaad ku joogaysaa xilligaa doontana, xilliga aniga aan kuu sheegaa doorasho qaban kartaa. Bal meeshuu Axmed maray waa aragtaa, ilaah baa irsaaqo, Beri baad aragtaa meeshuu maray, Muusaad aragtaa iyo Cirre. Waxa lafta garan ka soo uray oo maxay yihiin? Waxse yidhaahda haddaadan mayland aadna waxba u qaban karin, isaga leexo dadkaad adig kasoo jeedo oo laandheertood ku jirto wax garanayo, maxaa loo laayahay? Nin horta dadkii ninkaan baa ku dhacday, siyaasiyiintiina dadka caloosha kasoo joodiyey, inta qof cabaadaysa inta qof ooyeysana xisaab ma lahan. Taa marka inta loo gudbo Koonfur Galbeed, Allah u raxmado, siyaasiyiinta noqdeen shaqaystayaal bay noqdeen, ma garata? Waa meesha ugu dalbalaaran, waa meesha ugu xildhibaan badan. Ninka dhammaa oo baarlamaanka u fadhiyo shaqaabadaba wuxuu noqday foruusey lacag inta lagu shubto, waa bahalka ma taqaannaa mishiinka inta lacagta lagu shubto haddana lagala sii baxo lacagaha dubujiid ay soo xataa lagu shubaa bar baa laga siiyaa. Wax un sharaf, no face, no taariikh tona ooma fadhiyo, waa calooshu shaqaysa duqoobi. Maanta inta waxaa Soomaaliya isku haysto Daarood iyo Hawiye, aw nimanka Hawiinta laandheertaa yaa jebiyey? Waxaa jebiyey siyaasiyiintiina jebiyey, soo ma ogid? Yaa waliba waxa ka cawl xumoonaya ma arkaysid.
Aad iyo aad, ku Ku soco.
War mayland oo fiiri, dadka u badan Soomaaliya u badana oo u dalbalaaran oo lix gobol ay lagu xisaabo, maanta waxaa meeshaas dhigay oo dadkeeda ka dhigay minority ay usii noqonayaan ayagoo majority ah waa dadkeedii. Adigoona saas ugu qaylida ku daasha waa ka qalbi jabta. Okay, taas kaba baxbo. Ilaahay dadkaanu dad ha usoo dhaliyo, waa dad amar hayo, dad badan oo Cabdisalaan Nadiifo, dad badan oo kula shaqayn jiray oo cadaalad ahaa oo rabay meeshaan in ummadda isugu imaado, dadka ay horkacaan baa yaa waa awrka cunay kabadiisa. Dadka amar baa ku dhacay reer Koonfur Galbeed. Ilaahay ha ka qaado masiiba haysato, siyaasiyiin masiibaha u soo baxay ayaga Ilaahay calooshaa ka riday. Wuxuu yidhi ninka Ilaahay ciidan la maayo ciidankeedu siiyaa. Nimanka madaxda ciidan ahaba ceelka ku riday. Rag hore oo ara soo tabcayna ma joogaan, waxaa soo kacay caloosho shaqaystayaal afkudufayaal, lama garata.
Aad iyo aad.
Waxaan aadaya Axmed Madoobe. Horta Farmaajo hadda waxaa leedahay, mataqaanaa, Farmaajo Deni baa aadi doona Axmed Madoobe. Farmaajo intuu diyaarad qaato inuu horta Kismaayo ka dega lagama yaabo, laakiin wuu taageeri karaa. Wuxuu u taageeri karaa Farmaajona xilligiisa dhammaaday. Weligaa muusan dhinsi Xasan oo kale iska joog muusan dhin soo moogid. Macnaha si kale waa la diri karaa. Marka xilliga doorashada xilligeeda dhaaftay buu leeyahay Axmedow waad ku saxan tahay. Lafta Gareen baa la kicin waaye oo la yidhi doorasho qabsoo diiday oo cabsi keli la dhaqaaqi waayey, waxbaa la waraabiyey. Marka wuu taageeri karaa oo nin doorashadiisa ay dhammaatay inuu iska joogo kitaabka uu u joogayo maxay tahay? Haddii la yidhahdo Xasan wuxuu bal ninkan lahaa Farmaajo islaan la furaad ka dhalaysaa maanta soo afar maamul goboleed oo xaaraan ku haysta kama dhalaya asagu. Okay, Axmed Madoobe doorashada ha qabsado. Axmed Madoobe nimaan ka nabcahay ma jiro, Mareexaan iyo Raxaweyn buu yucaal ku riday, laakiin Xasan maxaa kasii necabna? Maxaa usii necabnahay? Xasan waa jaajuus, cidna ooma rooro, cid kasta oo Soomaaliya joogto caloosha ugu wareegaya. Waxaa arti baa naga cabaadayso, waxaa arti baa qabri dad laga bixinaya, waxaa arti dibadda u wareegaya. Waxaa Xasanki sanka laga haystay Koonfur Galbeed baa kasii xun maanta oo sii hoos fadhido. Ilaah baan kugu dhaarshay, ruuxuu Daarood gartay maxaad garan laadin? Wuxuu Isaaq gartay maxaad garan laadin? Ma dowlad la taageero wax lala qaybsanaa meeshaan taallo? War ninka wuu fashiran yahay, doonta way duntay, adinkaa doc ka hayo, docoad ka haysaan waad ku lunsantiin. Nin baaba yidhahda mataqaanaa Koonfur Galbeed haddii ii soo hartay aan noqono 50%, boqolkiiba wuxuu ka dhigayaa 15 baan ka dhigaya. Haddana wuxuu rabaa inaad hataan dad bitiforia oo baabuurta u wardiyeeyo. Marka aniga Dani wuu aadi karaa Kismaayo, Axmed Garow wuu tegi karaa, Farmaajo Garow wuu tegi karaa, laakiin Farmaajo oo ka degaya haddaa aragto meesha la yidhaahdo Kismaayo, ani been baa kuu sheega, wuu taageeri karaa, wuuna taageersan yahay. Qof kastoo Ilaah ka baqaya Axmed oo taageersan. Axmed inuu soo noqdo ma rabno, laakiin doorasho inay ka dhacdo Soomaaliya oo maamul goboleedaha ka dhacdo annagoo dhabaa jecel. Xilligeeday dhaaftay, xilliga loo dhaafinayana sharci daraa lagu wadaa. Sharci darra nin raba inuu arday ku maamulo kitaabka uu Xasan ku dhaartay inuu Soomaaliya meel gaarsiinayo, kitaabka wuxuu la aaday sharci darra ku dhaqaya dadkii. Marka waxaan kaa rabaa, idaacaddaada way fiican tahay. Muddadaas aan kaa maqnaa, wallahi billahi wax ku dhacay meeshaan u haweynin. Aniga dadkaan deris baa nahay, waa wada dhalanay, qur-aankaan isla dhiganay, nabadoodaan jeclahay. Dagaalkii Luuq ka dhacayay waxay ahaayeen laba qof, dad laba qoomiyood oo Xasan cunqabateeye ahaayeen oo deris ah, midna Xasan xooma hayo. Marka taas waa Ilaahay baa kasoo badbaadiyey. Hadda waxaan rabnaa inaan iskala shaqeyno si dadkaanu aan wax.